Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal TV, xaruntana dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale bil waliba oo Ramadaan ah markay tahay inaynu hawada soo marsiino barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, iyadoo barnaamijkeena inta loo guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka ay ka qayb qaataan kumanaan kun oo ka mid a daawadayaasha barnaamijkan, oo ay qaarkoodna fursad u helaan inay ku guulaystaan xagga abaalmarinada, iyadoo barnaamijku yahay mid sanadla. Sanadkan ayaanu jecelnahay isbedel kale oo ka mid ah isbedeladii sanad waliba aynu samayn jirnay inaynu kasii sameyno ama aynu kusii sameyno barnaamijkeena haddii abeedbo. Meel baad caalamka joogtiin, qaas ahaan daawadayaasheena ku sugan bariga iyo Geeska Afrika oo barnaamijkan si qaasa aynu xoogga ugu saarno, waxaynu leenahay Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Meel baad caalamka joogtiin aynu leenahay bisha barakaysan aynu ini rajaynayno meel baad joogtiin in aad ku guulaysatiin, ama cibaado ha noqoto, ama ha noqoto qof walba wuxuu Ilaahay ka baryo, ama ha noqoto wuxuu qof walba jecel yahay in khayrkeeda Ilaahay uu ina soo xijiyo. Barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo caawayta habeenkii ugu horreysay, maalinimada ugu horreysay bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaa ahaan doona barnaamij toddobaadla, aan iraahde barnaamij toddobaadkiiba soo geli doona 5 maalmood, iyadoo shanta maalmoodna ay kala yihiin maalmaha Axadda, Isniinta, Talaadada iyo Arbacada iyo Khamiista. Waxaynu hawada ku kala maqnaan doonaa oo keliya maalmaha Jimcaha iyo Sabtida. Barnaamijka intuusa hawada soo gelin, kumanaan kun oo kamid ah daawadayaasheena ayaa qadadka qaarkood soo buuxdhaafiya si ay kaga qayb qaataan sanad walibana suga, uuna yahay barnaamij abaalmarinadu ay yihiin kuwa ka sarreeya barnaamijyada kale aynu jecelnahay haddii ay beedmo in daawadayaasheena abaalmarinada meel walbay caalamka joogaan aynu gaarsiino. Sidoo kale barnaamijkan daawadayaasha xasuusina wuxuu soo geli doonaa 4:30 waqtiga magaalada ta London galabnimo, guud ahaan Geeska Afrika ay u tahay 6:30 ee fiidnimo oo iminkay u tahay afur wanaagsan. Aynu leenahay daawadayaasheena bariga Geeska Afrika afur wanaagsan. Aan dib ugu laabto qaybaha kale barnaamijka sanadkan aanu jecelnahay inaynu kusoo kordhino, ay ka mid yihiin su-aalihii kala gedisnaa, haddii ahalid xaggii aqoontii guud, cilmiga iyo weliba sayniska iyo weliba xagga deegaanka, su-aalaha ku saabsan taariikhda guud ee xagga caalamka, wadamada, magaalooyinka iyo weliba dadka iyo shakhsiyaadka ugu caansan caalamka iyo taariikhaha kale soo jireenka, iyo weliba qaybta ugu muhiimsan ee ah diinta Islaamka. Aynu jecelnahay su-aalo badan oo ku saabsan inaynu kusoo qaadano barnaamijkeena. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb muhiima ka ah barashada dalka, aynu su-aalo badan oo la xiriira, ha noqoto taariikhda dadka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya intaba ha ahaatee, iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel walba caalamka joogaan inaynu barnaamijka kusoo qaadano. Waxaa sidoo kale barnaamijkan sanadkan si qaasa u fududeyn doona haddii ay beedmo, guud ahaan marka laga soo tago shirkadda Hormuud Telecom, balse waxaa qaas ahaan u fududeyn doona barnaamijkeena xawaalada Taj. Waynu jecelnaha barnaamijka inta loo guda jiro haddii ay beedmo in aad aragtiin keliya caawmaha iyo habeenada kale ee barnaamijku soo geli doono. Intaanan aan u gudbin shirkadda barnaamijka fududaysay, aan dib ugu laabto qaar ka mid a guulaystayaashii barnaamijkeena ku guulaystay sanadkii taga 2015-kii, oo sanad waliba aynu jecelnahay inaynu dib u xasuusano daawadayaashii mudnaa ee iyagu helay abaalmarinada. Daawadayaashaas oo ka midna run ahaantii ilaa iyo soddomeeyo gaaraya ayaa ahaa daawadayaal ku guulaystay abaalmarino kala gedisan, guud ahaanna abaalmarinadoodii aynu gaarsiinay. Daawadayaashaas waxaa ka mid ahaa Sadaam Cabdi Cumar iyo Axmed Cali Axmed iyo Xuseen Caamir Axmed iyo Axmed Cabdulaahi Xuseen iyo Maxamed Xasan Maxamed iyo Ilyaas Muuse Dheere iyo Maxamed Cabdicasiis Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maye Islow oo kala jooga magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Nairobi, wadanka Ireland iyo magaalada ta London. Waa toddobaadkii ugu horreeyey oo keliya ee sanadkii taga barnaamijkeena la Kulan iyo Wax Kororsi. Toddobaadkii labaad daawadayaasha kale ku guulaystay waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Ibrahim Idriis Maxamed iyo Daahir Cabdi Faarax iyo Axmed Cabdikariin Aadan iyo Ismaaciil Burhaan Ismaaciil iyo Axmed Aadan Axmed Ibrahim. Daawadayaashaas oo iyaguna kala jooga magaalooyinka Muqdisho, Beledweyne, Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ahaana daawadayaashii ku guulaystay barnaamijkeenii tagay Kulan Wax Kororsi ee sanadkii hore 2015-kii. Daawadayaasha kale iyagu ku guulaystay waxaa ka mid ahaa Maxamed Dayib Ow Cali iyo Quluud Cali Cabduqaadir ama loo yaqaano Sihaam Abubakar Muumin, Liibaan Maxamed Cismaan oo kala jooga magaalooyinka London, Gabiley iyo Muqdisho. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena ku guulaystay sanadkii taga Sakariya Cali Warsame iyo Yurub Bashaar Xasan iyo Maxamed Cabdulaahi Jimcaale iyo Maxamed Abukar Muumin oo kala jooga magaalooyinka Beledweyne, Muqdisho iyo London. Daawadayaashaas waxay ahayn daawadayaashii ku guulaystay barnaamijkeenii tagay ee sanadkii hore 2015-kii. Anu jecelnaa sanadkaana daawadayaashaas iyo kuwo kalama inay ku guulaystaan abaalmarinada. Waxaa sidoo kale barnaamijkan aanu jecelnaa inu xasuusino, sanadkii hore waxaynu nasanayna maalmaha Khamiistii, Jimcaha, laakiin sanadkan waxaynu sameynay isbedel xagga maalmaha nasashada. Waxaynu nasan doonaa haddii beedmo ama aynu hawada ku kala maqannahay maalmaha Jimcaha iyo Sabtida, laakiin barnaamijku wuxuu hawada ku jiri doonaa maalmaha Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista. Barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi waxaa sidoo kale xusuus mudan in caaway tahay horudhac daawadayaasha qadka uu suurtagalo. Waxaynu tijaabinaynaa qadadkii, waxaynu siinaynaa fursad, waxaynu weydiinaynaa su-aalaha waxyaabaha ay filan karaan sanadkan. Caawa maa habeenkii su-aalaha ay ku guuleysanayeen, maadaama ay tahay horudhacii barnaamijka habeenkii ugu horreeyey. Daawadayaasha qadka soo galaynu xasuusin doona taa haddii ay beedmo, balse aynu ku yara nasanno shirkadda barnaamijka fududeysay.
Ee daawasho wacan.
Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaala; SMS bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga. Mudaaraba, fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka, horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somali Bank. Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeegga casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service, ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Waayahay, aan kaga mahad celinay shirkadaha barnaamijkeena si gaara u fudeeyey, khaasatan xawaalada Taaj uu sanadkan iyadoo si guud u fudeysa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi inta loo guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaankana uu sahli doonta dhammaan ama guud ahaan inta ku guulaysata barnaamijka haddii ay beedmo in ay helaan fariimaha, fikradaha iyo weliba hadday noqoto dhaqaalaha iyo lacagta ay ku guulaystaan iyo abaalmarinada. Aan dib ugu laabtay sidoo kale barnaamijkeena, haddii aad joogtid ama aad haysatid tusaale ahaan telefon lambarka 656555, telefon lambarka aad ka arki kartid shaashada qaybta hoose ee barnaamijka daawanaysa, waa telefonka aad nagala soo xiriiri kartid, iyadoo daawadaasha ay qadadku u furan yihiin, in badan oo kamid ahna qadadku ay ku jiraan iminka. Waa 65 65 55. Haddii aad haysatid telefonada amase shirkadaha ay haysatid Golis iyo Telesom, waxaad ka hormarisaa fadlan 01. Haddii aad haysatid ama telefonkaagu yahay tusaale ahaan shirkadda Golis ama Telesom, fadlan telefonka aad iminka ku aragtid shaashadda waxaad ka hormarisaa 01. Marka waa 65 65 55 haddii aad haysatid shirkadda Hormuud Telecom. Haddii Golis iyo Telesomna ay tahay, fadlan ka hormari 01, kadibna raacsi 65 65 55. Waayahay, sidoo kale shirkadda barnaamijkeena, qaas ahaan xawaalada barnaamijkeena si toos u fuudeysay ee xawaalada Taaj, in badan uu kamid aan jecelnahay inuu xasuusino, haddii aad ku dirsatay xagga dhaqaalaha kale, tusaale ahaan in ay kugu diri karaan adeegyada EVC Plus haddii ay haysatid Hormuud. Haddii ay haysatid Telesom waa adeega Zaad, halka adeega Sahalna uu yahay haddii aad haysatid Golis. Aan dib ugu laabtay in badan oo kamid a qadadkan ay daawadayaashu ku jiraan, qaar ka mid ah daawadayaasha fursad oo helay, iyadoo in badan oo kamid ah baggeena Facebooka Kulan iyo Wax Kororsi ay fariimo kusoo direen inta barnaamijka loo guda jiro. Aan jecelahay 2 iyo 1 inaan ka gaarsiiyo, iyadoo caawa barnaamijkeenu uu yahay horudhac. Daawadayaasha xasuusinayna, haddii qadku kuu suurtagalo, ma aha habeenkii aad ku guulaysanaysay xagga abaalmarinada, waa habeenkii ugu horreeyay qadadkan aanu tijaabinayna iyo daawadayaasha meel walba caalamka joogaan aanu fursad u siinayno inay nagu darsadaan fikir iyo ra'yi iyo aragti intaba waxay jecel yihiin inay ku arkaan barnaamijkan. 2 iyo 3 aan ka gaarsiiya Cabdifitaax Caydaruus aan iraahde, wuxuu magaciisu leeyahay Caydaruus Cabi uu jooga magaalada Swift buu leeyahay. Waxaan salaamayaa barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi, Ramadaan wanaagsan buu leeyahay. Aad baad u mahadsantahay. Daawadaheena kale Mustafa Xasan, barnaamijkan aad baynu u jecelnaha buu leeyahay, isna uu salaamaya. Mustafa Maxamed aan iraahde uu jooga wadankii Sweden.
Caaliya Maxamed waxay leedahay: barnaamijkan Kulan Wax Kororsi sanadkii hore kumaana guulaysan, waxaan jeclahay sanadkan inaan ku guulaysto. Waxaan joogaa bay leedahay magaalada Garowe, waxaan ka mid ah daawadayaasha barnaamijka sida tooska ugu xiran. Waad mahadsan tahay, Caaliya. Daawadaheena kale Caydaruus ayaa isaguna wuxuu leeyahay: aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkeenii Kulan Wax Kororsi dib usoo laabtay, weliba waqtiga afarku weyn wada sugnaa qoysku idil buu leeyahay. Aad buu mahadsan yahay. Cabdimajiid Xasan, magaciigu wuxuu leeyahay Cabdimajiid Najiib oo ku magac dheer Najka oo jooga buu leeyahay Sufta. Waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka Maxamed iyo weliba guud ahaan shirkadaha barnaamijka fuudeeyey ree Universal. Waad mahadsantii buu leeyahay. Ramadaan wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay. Laba ilaa saddex qof aan ka gaarsiiyey qadadka taleefanada intaan u laaban. Ridwaan Axmed barnaamijkan la socdaa buu leeyahay. Kulan Wax Kororsi afartii sane sanadkan afar uu ku yahay, marnaba ima uusan dhaafin buu leeyahay, laakiin marnaba kuma guulaysan. Waynu ku rajaynaynaa sanadkan inaad ku guulaysatid haddii ay biidmo. Daawadahan kale isaguna fariimahan soo koobay, in badan uu kamid a kumanaanaya ina soo gaartay, kama wada gaaro. Magaciigu waa Faysal Xasan Nadiif oo jooga wadanka Kenya, gaar ahaan xeryaha Dhadhaab. Waa xeryihii maanta uu booqday madaxweynaha dalka Soomaaliya. Wuxuuna leeyahay: bahda barnaamijkan salaamaya, Kulan Wax Kororsi, Ramadaan wanaagsan buu leeyahay. Barnaamijka waynu daawanaynaa. Aad baad umahadsantaha adiga qoyskii inta kula daawanaysa. Daawadahan kale Cabdirasaaq Maxamed Nuur jooga, wuxuu leeyahay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Wuxuu salaamayaa bahda barnaamijka. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Laba iyo hal qof aan ka gaarsiiyey qadadka teleefanada intaanan u laaban. Daawadaha kale waa Maxamuud Maxamed, waxaa joogaa buu leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Aniga iyo qoyskii, asxaabta iyo maqaayadda inta fadhisaba oo ay inoo tahay Ramadaanka maalintii ugu horreysay, waxaanu daawanaynaa buu leeyahay barnaamijka Kulan Wax Kororsi. Waanu ku salaamaynaa adigii daawadaasheena kale oo ku sugan magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba gobolka Bari. Qadka teleefonka liiga codsanaya, inkastoo qadad badan ay ku jiraan ogahay, fariimaha kumanaan baa iska soo dabadhacay boggeena Kulan Wax Kororsi Facebooka. Magacaygu waa Axmed Deeq oo jooga Qabri Bayax buu leeyahay. Waxaan jeclaa barnaamijkan sanadkan inaan ku arko in su-aalaha lagu badiyo markay timaado xagga deegaanka iyo weliba dhirta oo laga hortago buu leeyahay, dhuxusha iyo waxyaaba. Markaa su-aalahaas dhibaatada ay leedahay in lagu badiyo buu leeyahay. Daawadayaasha waxaanu ka codsanaynaa fariimahoodii, aragtiyadooda inay nala wadaagaan haddii ay jecel yihiin su-aalaha qaybta loo badanayo sanadkan, waxyaabahay jecel yihiin barnaamijka in lagu daro. Fariimaha ina soo gaaro waxaa kamid ah in muuqaalka toddobaadka ama barnaamijka muuqaalo lagu soo daro. Fariimahana waad ku mahadsantihiin. Waayahay, bal markaana qadadkaan jeclahay inaan u gudbo, in badan oo kamidana ay ku jireen. Telefon numberku waa 656555. Haddii aad haysatay shirkadda Hormuud, haddii aad kasoo wacaysay shirkadda Golis amase Telesom, fadlan ka hormari 01. Qadka ugu horeeya. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام عم سعيد، رمضان مبارك.
Ramadaan wanaagsan. Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
يا عبد الرحمن from London.
Cabdiraxmaan oo jooga magaalada tan London. Cabdiraxmaan, ma waxaa ka mid taha daawadayaashii hore uga qayb qaata barnaamijka?
Ah, daawadaashii hore uu qora qaatay oo aadana ku guuleysta, abaalmarintood la siiyey ayaa kamid ah.
Abaalmarintaadii waa heshay, waxaad ka mid ahayd guulaystayaashii barnaamijkan sanadkeenii afraad. In badan oo kamid ah fariimaha iska soo dubadhacaya qaarkood waxay sheegaan in sanad walba daawadayaasha qaarkood ay daawanayeen, haddana qaarkood aysan ku guulaysan, in badanna ay ku guulaysteen. Sidee dareentay adigu inaad ka mid tahay barnaamijka daawadayaashii u helay fursadda inay ku guulaystaan?
Wallahi maasha Allah, aad ugu farxay, waana ku faraxsanahay. Hormuud sanadkaas taabagelinayay, sanadkan Taaj waa arkeyna insha Allah nasiibkeena.
Waayahay, maxaa jeceshaa Cabdiraxmaan inaad sanadkan ku aragtay barnaamijka oo isbedela, qaas ahaan fikir, aragti, qeybtaad jeceshaa su-aaluhu inay u bataan, waxyaabaha fikir ahaan sanadihii ugu dambeeyay, maadaama aad ka mid ahayd daawadayaashii daawanaya ku guulaystay abaalmarintiina helay? Fikirkaaga waynu soo dhaweynaynaa. Waxyaabahaad jecesha caawa horu dhici barnaamijka, ra'yiyo iyo fikriyo, fikrado ayaynu aruurinaynaa.
Wallahi ani waxaan dhihi lahay su-aalaha diiniga, maadaama oo diiniyina lagu badiyo iyo wadamada iyo goboladii sida oo laisweydiinayay, taas labadaas aa jeclahay in lagu badiyo.
Marka waxaad leedahay su-aalaha diiniga iyo barashadii gudihii dalka.
Ha, labadaasa leeyahay.
Cabdiraxmaan oo jooga magaalada London, aad baad u mahadsan tahay. Kamid ah daawadayaashii barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarintii la siiyey, caawana fikirkiisiina la wadaagay waxyaabahu jecel yahay inuu ku arko barnaamijkan uu isagu socdo sanadkiisii afraad barnaamijkan Kulan Wax Kororsi. Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Daawadayaasha kale, haddii qadku kuu suurtagali waayo sida alaaba dhacda, qaybta hoose ee shaashada barnaamijka waxaa ka arki kartaa xagga Facebook iyo Twitterka aad fariimaha, fikradaha iyo aragtida aad noogu soo diri kartid. Intaynu ka gaarno ayaanu jecelnahay in aynu ka qaadano fikradihiina, waynu soo dhaweynaynaa. Isbedelkaad jeceshiin sanadkan barnaamijka in lagu sameeyana waynu tixgelinaynaa. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas waynu usoo laabanaynaa. Qadadka kale ee gudaha dalka in badan uu kamidana laga yaaba inay ku adkaato. Waxaynu xasuusinaynaa inaad soo wici kartid 656555 haddii aad isticmaalaysa ama haysatay shirkadda Hormuud Telecom. Haddii aad isticmaalaysa shirkadda Golis amase Telesom, waxaad fadlan ka hormarisaa 0101. Aan dib ugu laabto qaar ka mid a daawadayaashii barnaamijka ku guulaystay sanadkii tagay. Sidaan hore ugu ballan qaadnana aynu alaaba xusno sanad walba dadka ku guulaystay, aynu kaydino magacyadooda iyo intii ay ku guulaysteen.
Sadaam Cabdi Cumar ayaa ka mid ahaa, Axmed Cali Axmed, Xuseen Caamir Axmed iyo Axmed Cabdulaahi Xuseen iyo Maxamed Xasan Maxamed iyo Ilyaas Muuse Dheere iyo Maxamed Cabdicasiis Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maye Islam, Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Ibraahim Idriis Maxamed iyo Daahir Cabdi Faarax iyo Axmed Cabdikariin Aadan iyo Ismaaciil Burhaan Ismaaciil iyo Aadan Axmed Ibraahim ayaa ka mid ah iyaguna daawadayaashii ku guulaysta barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ee sanadkii tagay 2015-kii. Maxamed Dayib Ow Cali ayaa ka mid ah daawadayaasha barnaamijka ku guulaystay, Quluud Cali Cabduqaadir ama loo yaqaano Sihaam Abubakar Muumin, Liibaan Maxamed Cismaan iyo weliba daawadayaasha kale ku guulaysta barnaamijkeena sanadkii tagay waxaa ka mid ahaa Zakariya Cali Warsame, Yurub Bishaar Xasan iyo Maxamed Cabdulaahi Jimcaale iyo Maxamed Abubakar Muumin. Daawadayaashaasoo kala jooga magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Nairobi, wadanka Ireland, magaalada London, magaalada Beledweyne, magaalada Gaalkacyo, magaalada Gabiley, magaalooyinka kala gedisan ee caalamka iyo gudihii dalka, meel walbaad ka joogtiinba waad ku mahadsantihiin. Qadka xiga intaananu gudbin, waxaan sidoo kale xasuusinaynaa maalmaha hawadaynu soo galayna haddii beedmo waxaynu soo galaynaa. Sanadkii hore waxaynu nasanaynaa maalmaha iyo Khamiista, Khamiistii Jimcaha, laakiin sanadkan waxaynu nasan doonaa haddii beedmo maalmaha Jimcaha iyo Sabtida. Taa macnaheedu yahay barnaamijku wuxuu hawada soo geli doonaa maalmaha Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista. Magaalada London markay tahay 4:30 galabnimo, guud ahaan Geeska Afrikana ay u ahaan doonto 6:30 ee waqtiga Afurka ee bariga iyo Geeska Afrika, oo in badan oo kamid a barnaamijka waxaynu xooga ku saarno inay daawadayaashu ay nagala qayb qaataan. Waxaa si guud barnaamijka sanadkan u fuudaysay xawaalada Taaj oo aad ogtiin badan oo kamid ah haddii aad dhaqaale ahaan ku dirtid ama lacagta daqiiqada gudahooda ku gaari kartid ama kugu soo gaari karta wixii lagu soo diray ama joog gudihii dalka ama dibadiisa. Waxaa sidoo kale ay naga codsadeen inaynu sheegno qofka haysta Salaam Bank account ee kule EVC Plus wuxuu ka diri karaa xawaaladiisa, sidoo kalena dalka dibadiisa ayuu wax u diri karaa, waana haddii aad isticmaalsid xawaalada Taj oo barnaamijkan si guud u fuudaysay. Haddii aad haysatid adeegyada kala gedisan ee gudaha dalka, EVC Plus waa Hormuud, halka Telesom ay tahay adeega Saad, halka Golisna uu yahay adeega Sahal, haddii shirkadda amase xawaalada Taj aad lacag ku diraysid. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena badan oo ka midana qadadku ay buux dhaafeen. Qadka xiga nasiib ku yeesha. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadaas uu ka gaan waan ka xunaa, waanu ka gudbaynaa daawadayaasha kale. Intaanan u gudbin, aan dib ugu laabto qaar ka mid a bogga Facebooka Kulan Wax Kororsi. Qadka xiga intaanan u gudbin, aan iraahda Cabdinuur Cilmi wuxuu joogaan dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Ramadaan wanaagsan Maxamed Saciid Saxaafi iyo guud ahaan bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi. Barnaamijkan waynu jecelnaha buu leeyahay, aad baad u mahadsantihiin. Magaciigu waa Cabdiraxmaan Buuxuu jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maxamed Saciid, waanu ku salaana adigii guud ahaan bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi buu leeyahay. Daawadaha xiga waa Mustaf Aadan Honesty baa la yirahdaan, wuxuu joogaa magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Run ahaantii barnaamijka in badan ayaan ka faa'iidna buu leeyahay, inkastoo qadku adag yahay. Mustafa oo keliga maaha, in badan oo kamid ah daawadayaasha alaab su-aalaha iyo fikradaha iyo aragtiyada markay timaado qadka badanaa waa ay ka cabtaan, laakiin waynu dadaalaynaa intii aynu awoodno. Daawada xiga magaciigu waa Xuseen Yaxya uu leeyahay, waxaan joogaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Bahda Universal iyo khaasatan buu leeyahay Kulan Wax Kororsi iyo weliba xawaalada Taj iyo inta fududeysa barnaamijka waa ay ku mahadsan yihiin buu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Cabdirasaaq Maxamed Xasan ku sugan wadanka Sacuudi Carabiya buu leeyahay, Ramadaan wanaagsan, barnaamijkan waynu sugnaa buu leeyahay Ramadaan kasta iyo sanad waliba wax badan baynu ka faa'iidnaa. Qalinka iyo waraaqaha ayaa iskugu ag yaala. Daawadayaasha qaarkood ayaa ina weydiiyey sawirada inay soo diri karaan. Badanaa ama toddobaadka ugu dambeeya ayaanu daawadayaasha weydiinaa inay soo diri karaan sawiradooda iyagoo barnaamijkii daawanaya, ama ha joogaan goob ay dadku ku badan yihiin ama maqaaxidii ama se ha ahaato goob ganacsi ama gurigii. Laba ilaa saddexan ka gaarsiiyo bagga Kulan iyo Wax Kororsi ee ay fariimuhu iskaga soo dabadhacayeen. Gele, "I really like this program" buu leeyahay, af Ingiriis buu kusoo qoray. Aniga iyo hooyo, my mom and my father buu leeyahay, iyo two siblings, kulli qoyskii buu sheegayaa, waxaynu daawanaa barnaamijkan. "I love Universal TV" buu leeyahay, "from Kenya. I like you guys" buu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Geele uu jooga wadanka Kenya. Cabdinaasir Axmed Muuse oo jooga magaalada Muqdisho, isaguna bahda barnaamijku ka mid yahay, aad buu inoo salaamaya. Cumar Caaqil oo jooga magaalada Gaarisa, Ramadaan wanaagsan buu leeyahay. Kulligii meel baad joogtiin, bahda barnaamij Kulan Wax Kororsi iyo weliba shaqaalaha TV-ga iyo maamulka wuxuu inu leeyahay idinkana Ramadaan wanaagsan. Maxamed oo jooga Kenya wuxuu isna leeyahay aad baan inii salaamayaa Safari buu leeyahay, aad baan u mahadsantiin buu leeyahay. Qoraalka inta dambe maana fahmin Maxamed, ood ka xumaan ka xumahay. Nuuraddiin Bare Salaad oo jooga wadanka Germany ee qaaradda tan Yurub, bahda barnaamijku salaamaya, aad si aad baan uga helnaa buu leeyahay barnaamijkan Kulan Wax Kororsi. Daawadayaasha fariimaha, fikradaha iyo salaamaha intaba way ku mahadsantihiin. Daawadahan Maxamuud Kamas wuxuu codsanayaa barnaamijka sanadkan ha lagu badiya buu leeyahay muuqaalo, sababtoo ah muuqaaladu waxa ay waxa fahamsiin karaan in badan oo aan qoraalka ama akhriska wax ku fahmin buu leeyahay. Maxamed, aad baad u mahadsantahay. Waa waxyaabahu jecel yahay sanadkan in lagu soo daro. Guuleed Nuur Aadan jooga Ceeri Gaabo, bahda barnaamijkan salaamaya buu leeyahay, barnaamijka Kulan Wax Kororsi waynu daawanaynaa. Muuse Ismaaciil wuxuu leeyahay aniga iyo asxaabta iyo qoyskii, hooyihii, aabe, kulli waxaynu daawanaynaa barnaamijkeena, barnaamijkiina buu leeyahay, waxaynu joognaa magaalada Hargeysa buu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasheena kale oo ku sugan magaalada Hargeysa, waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan.
Waaya, qadka xiga, qadadka in badan oo kamid ah ay ku adag tahay sida lii sheegayo, laakiin aan dib ugu celiyo telephone numberka shaashada iminka ka arki kartiin, waa 65 65 55. Haddii aad ka soo wacayso shirkadaha Golis iyo Telesom, fadlan ka hormari 01. Qadka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas isma maqalno, waynu ka gudbaynaa. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo halkaa joogtid.
Calaykum asalaam.
Fadlan magacaaga iyo halkaa joogtid.
Hello.
Waayahay, daawadahaas waxaynu ka codsanaynaa inuu ka fogaado iyo daawadayaasha kale qadka ku jira TV-ga, internetka barnaamijka ka daawanayaan, si codkooda faseex aynu u maqalnay. In badan oo kamid a daawadayaasha qadka ku jira ay adag tahay in lala socdo codkooda ama faseex aynu maqalno haddii ay noqoto markay ay su-aalaha iyo jawaabaha amase ay doonayaan barnaamijkeena nagala qayb qaataan. Qadka xiga ay nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas waynu ka gudbaynaa. Daawadayaasha qaarkood ee telefonkiis ag dhigay aynu ka codsanayna, haddii qadkaad soo gashay, fadlan in aad ka fogaato TV-ga, internetka barnaamijka ka daawanaysa, socodkaaga oo faseexa aynu u maqalno. Aan dib ugu laabto maalmaha barnaamijka, maadaama ay tahay maalintii ugu horreysay barnaamijka jecelna daawadayaasha inaynu xasuusino, in badan oo ka midana ay ku xiran yihiin. Haddii ay sanadkii tagay daawadayaasha in badan ay ogaayeen, waxaynu nasanayna maalmaha Khamiistii, Jimcaha, balse sanadkan ay ka duwan tahay. Wuxuu barnaamijku hawada ka maqnaan doonaa maalmaha Jimcaha iyo Sabtida haddii ay beedma toddobaad waliba, wuxuuna hawada ku jiri doonaa maalmaha haddii ay beedma Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista, shanta maalmood. Magaalada ta London markay ku beegan tahay 4:30 ee waqtiga London, guud ahaan Geeska Afrikana ay u ahaan doonto 6:30, waa waqtiga afurka oo daawadayaasha in badan oo kamid a ay afurkii ku jiraan oo barnaamijkii daawanayaan, qalinkii waraaqooyi isku agyaaliin, ayna jecel yihiin inay ka faa'iidaystaan. Haddii telefonku kuusoo geli waayo, fadlan 65 65 55 oo aad haysatid shirkadaha Golis iyo Telesom, fadlan ka hormari 01, oona ahaan doona lambarka si guud barnaamijka inta loo guda jiro bisha barakeysan Ramadaanka aynu u isticmaali doono. Barnaamijkeenana waxaa si guud u fuudeeyey xawaalada Taaj oo adeegyadeeda kala gedisan aad u isticmaali kartiin haddii aad ku dirtid, aan iraahday xawaalada Taaj, haddii aad wax ka dirtid sida Hormuud iyo Telesom iyo Golis, oo adeegyada EVC Plus iyo Zaad iyo adeega Sahal intaba aad isticmaali kartid. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, qadkaasna isma maqalno, cilad xagga hawadana laga yaaba inay jirto. Waan ka gudbaynaa qadadka qaarkood haddii ay noo suurtagal weysana ka xunnahay, laga yaaba in badan oo kamid inay saacado badan sugayaan. Qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal.
Salaam waraxma.
Fadlan magacaaga.
Salaam. Maxamed Cabdikariim.
Oo jooga?
Gabiley.
Maxamed Cabdikariin oo jooga Gabiley. Maxamed, waxaan ku faraxsanahay inaad joogto magaalo ay sanadkii tegay daawadaashii joogay Maxamed Dayib oo Cali oo jooga magaalada Gabiley uu ka mid ahaa daawadaashii ku guulaystay. Adigu markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatid ba, Maxamed?
Aad iyo aad, waa markii igu horreysay. Hore umaan soo gelin, laakiin in badan ayaan dhegeysanaya amaan daawanayay.
Waayahay Maxamed, waxaad ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka caawinu jecelnahay fikradooda inaanu kusoo dhaweyno. Maxaad jeceshahay sanadkan inaad ku aragtid oo isbedela xagga su-aalaha barnaamijka, ama aragtiyo ama fikiraad jeceshahay ama aragtiya inaad nala wadaagtid?
Wallahi de horta hore waan ula socon jiray, laakiin hadda maanta hadda igu horeysaba oo nasiib markaan imika arkay in TV furay ayaan arkay adigoo ku jira, sidaa laajligeed ayaan kusoo wacayba. Marka wax hadda soo kordhiseen ma sheegi karo wallahi.
Waayahay, laakiin maxaad jeclaan lahayd? Caawa inoogu horeysa waa barnaamijka Ramadaanka, caawa habeenkii ugu horreysay Ramadaanka ama maalintii ugu horreysaan iraahdee. Idinku waa furteen afur wanaagsan. Ma waxaad jeclaan lahayd su-aalo inay u badan yihiin xagga diinta? Ma waxaad jeclaan lahayd su-aalo u badan xagga taariikhda guud ee caalamka? Maxaad jeclaan lahayd, maadaama hore u daawatay barnaamijkan aad hore ugu xirnayd, in uu barnaamijku ku
Wallahi waxaan jeclaan lahaa in ay noqdaan su-aaluhu su-aalaha had iyo jeeraale dhinaca diinta u badan, because of waxa dhacda had iyo jeeraale waxaa ku badan su-aalaha, waxaa ku badan gobolada Soomaaliya ayaa ku badan. Sidaa laajligeed waxaan jeclaan lahaa in had iyo jeeraale laisku dhex dhafo su-aalaha oo had iyo jeeraale xabad xabad ha noqotaba xagga goboladii Soomaaliya ama lagu weydiiye, laakiin ha u badnaadaan su-aaluhu xag diiniya ayaan odhan lahaa anugu.
Maxamed oo jooga Gabiley, aad si aad baad u mahadsan tahay. Aynu soo dhaweynayno, tixgelinayno fikirkiisa iyo isbedeladuu jeclaan lahaa sanadkan ama qaybaha uu xiiseynayo barnaamijka inuu u badnaado. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha kalen jeclaa bal markaan inaan dib ugu laabto qaar kamid a fariimaha iska soo dabadhacayaan. Ogahay qadadkuna inay buuxaan. Aan dib ugu laabto barta Facebooka ee Kulan iyo Wax Kororsi. Haddii qadku uu kuu suurtageli waayo, waxaad fadlan aad fariimaha, fikradaha, aragtiyada intaba aad noogu soo diri kartaa boggeena Kulan iyo Wax Kororsi ee aynu ku leenahay Facebooka. Ilaa iyo boqolaal ayaa iska soo dabadhacaya fariimaha aan ka gaarsiiyo intaanu ka gaarno qadadka taleefanada. Intaan u laaban Cabdiqaaliq Cabdikariin, Kenya, Nairobi, afur wanaagsan buu Leeyahay Saxaaf iyo barnaamijka qiimaha badan waanu soo dhaweynana buu leeyahay. Aad baad umahadsan tahay daawadahaas. Magacaygu waan salaamaya buu leeyahay Sheekh Cabdullaahi saaxiib, barnaamijka waan xiiseynaa buu leeyahay. Waxaad kusoo kordhisiisaan su-aalaha IT-ga amase information technology, waxyaabaha technologyga amase computeradii ha noqoto ayuu leeyahay daawadahaas. Aad baad umahadsan tahay, waa fikir wanaagsan, aad baan kaaga mahad celinana. Daawadaha xiga, Engineer Cabdirisaaq Cabdi, jooga buu leeyahay Soomaaliya. Barnaamijkan waa barnaamij aad loo wada sugayay, Saxaafo, khaasatan bahdaas barnaamijka Ramadaankii kulan wax kororsi. Magaciigu waa Elias Xaraawe uu leeyahay oo jooga magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya buu leeyahay. Barnaamijka waan jecelnahay, Ramadaan kariim buu leeyahay, waan wada sugaynaa. Mustafa Maxamuud, aniga asxaabta qoyska iyo inta maqaayada ila joogtaba waxaanu daawanaynaa barnaamijka. Waxaan joogaa buu leeyahay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Aad buu u mahadsan yahay daawadahaas. Aan dib ugu laabto qadadka taleefanada, qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawan. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Halo. Waayahay, daawadahaas waynu ka gudbaynaa iyadoo cilad xagga hawadaana laga yaaba inay jirto xagga qadadka. Telefon lambarka waa 656555. Haddii aad ka hormarisid 01, waa daawadayaasheena haysta Golis ama Telesom, waxaad fadlan ka hormarisaa 01. Marka sida iminka shaashada barnaamijka arki kartiin waa 656555. Aan dib ugu soo laabto qaar ka mid a fariimaha iska soo dabadhacayan jecelna caawa fursadda inaynu siino in badan oo ka mid a sidaynu hore ugu ballan qaadnay. Daawadahan waxa uu leeyahay Zakariya Cabdi, inaba caadi maaha buu leeyahay barnaamijkan, waynu ka faa'iidaysanaa. Aad baad umahadsan tahay. Ramadaan wanaagsan buu leeyahay Maxamed Saciid Saxaaf. Daawadaha ayaan ka mid ahay Salmaan bin Ibnu Dhaqane ayuu leeyahay, shaqaalaha Universal TV iyo guud ahaanba Salmaan oo jooga buu leeyahay deegaanka Soomaalida Ethiopia, dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Aad baad umahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho. Aad baan runtii uga hadlaa barnaamijkan, bahda barnaamijku salaamaya iyo guud ahaan inta ku xiranba. Saalax Axmed Maxamed oo jooga xeryaha qaxootiga Dhadhaab, isaguna wuxuu ka mid yahay daawadayaasha caawa Dhadhaab inaga daawanaya oo ah xarunta xerada ugu weyn ee qaxootiga dunida ee ku taalla waddanka Kenya. Ramadaan kariim buu leeyahay Xasan Cali Xasan, isna Muqdisho jooga. Aad baad umahadsan tahay. Mustafa Maxamuud wuxuu joogaa magaalada Borama. Bahda barnaamijkeenu salaamayna buu leeyahay Mustafa. Waxaan jeclaan lahaa buu leeyahay barnaamijka in lagu soo kordhiyo su-aalo badan oo la xiriira taariikhda qaaradda Africa iyo weliba dadka magaca ku lahaa qaaradda Africa buu leeyahay Mustafa oo jooga magaalada Borama. Aad baad umahadsan tahay, waa fikirkaaga iyo aragtidaada. Daawadaha wuxuu leeyahay inaba caadi maaha barnaamijkeenu daawanayna. Dulmidiid ayaa la yidhaha magaciisa. Wuxuu soo sawiray anagoo barnaamijkiisa toosa qadka ugu jirna. Wuxuu ka sawiray shaashada barnaamijka uu ka daawanaya. Aad baad umahadsantaha sawirka. Qadka kale aan u gudbo ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, farsamo yaqaanadu way dadaalayaan sidii daawadayaal badan ay qadadka taleefanada nagala qayb qaadan lahaayeen. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Calaykum asalaam, Maxamed Dayib.
Maxamed Dayib oo jooga
Ay, Gabiley.
Maxamed Dayib, waxaa ka mid tahay, haddii aanan qaldaneen, daawadayaashii ku guulaystay barnaamijkeenii tagay ee sanadkii hore 2015-ka.
Haa walaal, haa.
Waana filayaa inaad heshay oo aan ogahay inaad heshay abaalmarintaadii sanadkii hore.
Haa, way soo gaadha, way soo gaadha si fiican.
Aad baad umahadsan tahay. Sidee lagu yahay Gabiley? Waxaa tahay daawadihii labaad ee caawa barnaamijka nagala qayb qaata ee jooga Gabiley.
Maasha aad Gabiley guud ahaan aad baa loo wanaagsan walaal.
Waayahay, sanadkii hore waxaad ka mid ah daawadayaashii ku guulaysta, abaalmarintaadii waa heshay, barnaamijka waa la socotay. Sanadkan mar kale waxaad ka mid tahay daawadayaasha nasiib ku yeeshay, inkastoo caawayta habeenkii ugu horreysay ee xagga aanu fikradaha aruurinayno daawadayaasha, weliba daawadayaasha adigoo kale ah barnaamijka ku xirnaa. Maxaad jeceshaho isbedela in barnaamijka lagu sameeyo? Qaas ahaan daawadayaasha qaarkood waxay yidhahdeen taariikhda qaaradda Africa in lagu badiyo, qaarkood waxay leeyihiin su-aalaha diiniga in lagu badiyo, qaar waxay leeyihiin su-aalaha cilmiga IT-ga amase computerka iyo technolojiyadda in barnaamijka lagu badiyo. Maxaad adigu is leedahay, Maxamed, barnaamijka ha lagu badiyo sanadkan su-aalaha xaggiisa?
Walaal, runtii horta aad baad mahadsan tahay. Dareenkaasina kolley waan midan qabno in su-aalaha cilmiga ah in lagu badiyo aqoon kororsiga ee runtii ama cilmiga la taxalluqa ama diinta oo kale aada loogu badiyo ayaan insha Allah ku talin lahaa haddii la helo.
Waayahay, maxaad kaloo marka si guud marka laga soo tago aad adigu xiiseynaysaa in barnaamijka lagu soo daro? Qaarkood daawadayaasha qaarkood waxay noo sheegeen in muuqaalo lagu daro tusaale ahaan.
Walaal, runtii horta wade saa baan guud ahaan odhan lahaa runtii in de waxbar su-aalo aada cilmiyo dadka kalena wax ka faa'iidayaan.
Si wanaagsan.
Bulshadii marka qofkii la weydiiyey bulshada inteeda kale wax badan u kordhinaya haddii la xidha.
Maxamed Dayib oo jooga Gabiley, aad baad u mahadsan tahay. Kamid ah daawadaasheena barnaamijkii sanadkii tagay 2015kiina ku guulaystay, khaasatan bishii barakeysneed ee Ramadaanka barnaamijkeenii baxay. Aan jecelnahay inaanu kaga mahad celino. Qadka xiga ayaan jeclaha bal markaan inaan u gudbay. Aan ogahay inay iska soo dabadhacayaan fariimaha bagga Kulan iyo Wax Kororsi, daawadaasheena barnaamijka si toos u daawanaya. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaasoo ka gudbaynaa, aan usoo gudbo qadadka kale. Aan iraahdo fariimaha qoraalka iska soo dabadhacaya. Sahra oo joogta magaalada Muqdisho, waan idin salaamayaa bay leeyahay. Barnaamijkan sanad kasta waa barnaamij wanaagsan. Maxamed Siciid, waad mahadsantaha adigii inta kale ee barnaamijka kaala qayb qaadata, aad baad u mahadsantaha. Daawadahan kale magaciigu waa Xasan Tifow, aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijkan Kulan Wax Kororsi waanu ku faraxsannahay. Su-aalaha xaloo badii buu leeyahay xagga taariikhda dalkii Soomaaliya iyo weliba diinta ayuu leeyahay. Xasan, waad ku mahadsan tahay fikirkaaga. In badan oo kamid ah daawadayaasha fariimadoodii fikradooda iska soo dabadirayaan. Qadka kale aan intaanan u gudbin aan soo qabto laba ilaa saddex daawadayaasha bahda Universal TV baan salaamaya. Muqdishoan joogaa buu leeyahay daawadahaas. Daawado kale Bishaar, waxaan joogaa buu leeyahay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Bishaar Jabaar, waxaan idin leeyahay su-aalaha ku badiya xagga cilmiga diiniga. Aad baad u mahadsan tahay, Ramadaan wanaagsan buu leeyahay. Annaguna sidoo kale. Cabdixakiin Ciise, magacii waa Cabdixakiin buu leeyahay, jooga magaalada Birmingham ee wadankan UK. Waxaan leeyahay barnaamijka ha lagu soo kordhiyo walaal ee barnaamijka taariikhaha Soomaalida iyo dhaqankeena. Waad mahadsantihiin buu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay, ha lagu sii kordhiyo buu ka wadaa. Daawadahan kale Duriye Axmed ayaa la yirahdaa, joogta wadanka Kenya ayaa la yirahdaa. Daawadahaas waxaan uga mahad celinaya TV Universal iyo Maxamed Siciid Saxaaf iyo bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi bay leedahay. Barnaamijkan xiisaha leh sanad walba aynu sugno, qaas ahaan kusoo aado waqtiga qoysku ay wada joogaan ee ugu wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaasna waynu ka gudbaynaa. Aan dib ugu laabto maalmaha barnaamijku hawada soo geli doono, iyadoo caawa sidaynu sheegnay jecelnahay waxaa la sheegay qadad kale inay buuxaan. Waaya, aan dib ugu laabto si aynu fursad u siino. Asalaamu calaykum walaalo. Waynu ka gudbaynaa qadkaasna, aynu ismaqli laanahay, waan ka gudbaynaa. Bal markaana dib ugu soo laabto xawaalada barnaamijkan si guud iyo si gaar ahaaneed u fuudaysay ee Taaj, iyadoo haddii aad xawaalada Taaj aad ku dirtid mase markay timaado biilkii oo kale, waxyaabahay noqotaba aad ku dirtid xagga lacagta, Hormuud hadday tahay waa EVC Plus, Telesom hadday tahana waxaad isticmaalaysaa adeega Saad, hadday Golis ay tahana waxaad isticmaalaysaa adeega Sahal. Aynu ku yara nasano.
Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaala; SMS bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somali Bank. Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeegga casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service, ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hanaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141. Hor Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu
Daawadayaashan meel bay caalamka joogaan, in badan oo kamid ah fariimaha iska soo dabadhacayaan oo aqrinayna. Qaarkood aynu sheegeen inay joogaan goobihii ganacsida, maqaayadii ha noqoto ama meelaha ay kale joogaan. Qaarkood in badan oo kamidana ay soo direen sawirro iyagoo jooga gurigii amase afuraya. Aynu kaga mahad celina meel baad caalamka joogtiin. Ay tahay habeenkii ugu horreeyay barnaamijkeena. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan, qaas ahaan daawadayaasheena jooga bariga iyo Geeska Afrika. Innaga run ahaantii saacado badan baa inoo haray magaalada ta London oo iminka ay u tahay 5tii iyo 12 daqiiqo oo qura, oo run ahaantii waqtiga Afrika ay ka hartay ilaa iyo muddo 4 saaca. Laakiin daawadayaasheena barigii Geeska Afrika jooga waxaan leenahay afur wanaagsan meel baad joogtiin. Aan dib ugu soo laabta bagga Twitterka. Jaamac Dhagajuun wuxuu leeyahay: barnaamijkan Kulan Wax Kororsi aad baan u jecelnahay, sanad walba inuu sugnaa, muuqaalada lagu darayo diiniga aad baan uga helay, waadna ku mahadsantihiin buu leeyahay. Daawadahan kale waxaa la yihahdaa Sadaam, wuxuu ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleystay, waa xagga bagga Twitterka, sanadkii hore ayuu ku guuleystay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Sadaam, waan filaya magaciisa in uu ahaa Sadaam Cabdi Cumar, aad buu mahadsan yahay. Su-aalaha juqraafiga wadanka ha lagu badiyo buu leeyahay, aad baad u mahadsan tahay. Cabdiqaadir Aweys: magacaygu Cabdiqaadir Aweys Cadde, waxaan ku noolahay magaalada wadankii Sweden buu ka wadaa. Waxaan salaamaya bahda barnaamijka, Ramadaan wanaagsan buu leeyahay. Daawadahan kale Shaahid Cali wuxuu leeyahay aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan barnaamijkan aad usoo dadaynaysin. Daawadayaasha kale ina salaamaya la jooga waa Barwaaqa Axmed iyo Cumar iyo wiilkayga Ayaanle Obokor iyo Muna Axmed Cumar ayaa ina salaamaya buu leeyahay Cumar Kalaay oo jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Aad si aad baad u mahadsantihiin. Waayahay, waxaanu kusii dhownahay gabagabadii gunaaniskii barnaamijka oon haysto muddo 5 daqiiqa ka yar oo keliya. Daawadayaashan jecelnahay inaynu dib u xasuusino meel baad caalamka joogtiin, Ramadaan wanaagsan. Qaas ahaan barnaamijkeenan sanadkan 2016-ka bisha barakeysan ee Ramadaanka haddii beedmo wuxuu hawada soo geli doonaa maalmaha Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista haddii beedmo. Waxaynu hawada ku kala maqannahay maalmaha Jamcaha iyo Sabtida oo keliya haddii beedmo. Sidaa daraaddeed berrito haddii beedmo waqtiga 4:30 ayaynu hawada soo geli doonaa maalmaha hawadaynu ku jirno. 4tii bare magaalada London, guud ahaan Geeska Afrika ay u tahay 6dii bar waa waqtiga Afrika. Aynu jecelnahay qoysaska iyo inta isla joogtay, inta isla afuraysay, intaba inay ka faa'iidaystaan barnaamijka, abaalmarinadoodana ay helaan haddii beedmo. Barnaamijka waxyaabaha sanadkan iyo fariimaha iyo fikradaha inoo soo dirteen waxaa sidoo kale jecelnahay aqoon kororsi, su'aalo iyo jawaabo, cilmi wadaag, barashadii dalka, buugaagtii iyo dhalinyarada hadday noqoto, bogaadinta bulshada iyo taariikhda guud iyo abaalmarinta iyo dadka magaca bulshada ku dhexlay, weliba magaca dhinaca wanaagsana inaynu barnaamijka taariikhdooda inuu kusoo qaadana haddii ay beedmo, iyo weliba muuqaalada oo aynu jecelnahay sidoo kale inaynu barnaamijka kusoo qaadana haddii ay beedmo. Ugu dambeyn aan usoo laabto, aan jeclahay laftarkeygu inaan asxaabta qaarkood yiraahdo Ramadaan wanaagsan, balse qaar ka mid a daawadaashii amase daawadaashii ku guuleystay sanadkii taga barnaamijkeeni Kulan Wax Kororsi waxaa ka mid ahaa Sadaam Cabdi Cumar iyo Axmed Cali Axmed iyo Xuseen Caamir Axmed iyo Axmed Cabdulaahi Xuseen iyo Maxamed Xasan Maxamed iyo Ilyaas Muuse Dheere iyo Maxamed Cabdicasiis Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maye Islam iyo Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Ibraahim Idriis Maxamed iyo Daahir Cabdi Faarax iyo Axmed Cabdikariin Aadan iyo Ismaaciil Burhaan Ismaaciil iyo Aadan Axmed Ibraahim. Dhammaan waa daawadayaashii ku guuleystay barnaamijkeenii sanadkii tagay. Weli magacyadu way socdaan, guud ahaana la siiyey abaalmarintoodii. Maxamed Dayib Ow Cali caawana ka mid ahaa daawadayaashii barnaamijka ay u suurta gashay. Quluud Cali Cabduqaadir ama loo yaqaano Sihaam Abubakar Muumin ayaa iyaduna ka mid ah daawadayaashii barnaamijkeena ku guuleysatay, islamarkaana abaalmarinteedii heshay. Liibaan Maxamed Cismaan ayaa sidoo kale ka mid ahaa, iyo Zakariya Cali Warsame iyo Yurub Bishaar Xasan iyo Maxamed Cabdulaahi Jamcaale iyo Maxamed Abukar Muumin. Guud ahaan waxay ahaayeen daawadayaashii ku guuleystay barnaamijkeeni Kulan Wax Kororsi sanadkii tagay ee 2015-kii, guud ahaana la wada gaarsiiyey abaalmarintoodii. Kaga mahad celina inta qaybta lixaad le ka qaadatay. Waxay harto oo keliya muddo 3 daqiiqaan jecelahay inaan u mahad celiyo guud ahaan barnaamijka inta gala qayb qaadatay, inta qaybta lixaad ka geysatay. Labada daqiiqaan kaga faa'iidaysto. Xasuusinayna beritaa deebed waqtiga magaalada London 4:30, guud ahaan Geeska Afrika u tahay 6:30 inaan hawada soo geli doono. Waxaan aniguna aan Ramadaan kariim leeyahay guud ahaan inta caalamka barnaamijyadeena iyo intaba ku xiran aan leeyahay Ramadaan wanaagsan, khaasatan Aba Saciid Axmed iyo hooye Khadiija Xaaji Jaabiri iyo habararteeda Haba Xaaji Jaabiri iyo Abdi Cabaas Cali Baraale, khaasatan walaalahay sidoo kale aan iraahda Cabdiweli Saciid Axmed iyo Hodan Saciid Axmed iyo Filson Saciid Axmed iyo Cayni Saciid Axmed, Cayni Yariisay oo inoogu yar, intuba barnaamijka daawada. Iyaguna waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan iyo daawadayaasheena kale. Waxaan u mahad celinayaa sida guud barnaamijkan shirkadda barnaamijkeena fuudaysay ee Hormuud, qaas ahaan xawaalada Taaj. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Naciima Ciise Farcade, barnaamijkan alaba qayb lixaad le ka qaadata, waynu leenahay waad ku mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka sare ee telefishinka caalamiga Universal, qaybta magaalada London iyo weliba qaybta stuudiyahayaasheena ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya farsamo yaqaanada caawa barnaamijkeena Cabdixamiid Maxamed Iimaan, Xamiid Karasai, oo gacan weyn ka geystay. Qaybta stuudiyaha magaalada London waa Cali Xasan Saalex, Cali Naaji, Maxamed Cabduqaadir Biibaaye iyo weliba Cabdixakiin Al Vagi. Shirkadda Hormuud Telecom, gaar ahaan xawaalada Taajo, barnaamijkan fududaysana aad iyo aad baan uga mahad celinaa, iyo weliba Cabdullaahi Xirsi aan leenahay isaguna qayb ayuu ka qaatay, madaxa bariga iyo bartamaha iyo Geeska Afrikaba stuudiyaasheena Universal TV. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anigu waa Maxamed Siciid Saxaaf. Ballanteen waa beritaa deebeedma 4tii bar magaalada Talanda, guud ahaan Geeska Afrika 6dii bar. Waxaynu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtiin, sidaas iyo Nabadgelyo.